Soomaaliya iyo Qatar ayaa si rasmi ah u kala saxiixday heshiis shaqo abuur ah oo la filayo inay fursado shaqo ka helaan in ka badan 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dhalinyaro xirfadlayaal ah iyo kuwo aan lahayn ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan heshiiskan oo qayb ka noqonaya dhimista shaqo la'aanta ka jirta gudaha dalka. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Yuusuf Maxamed Aadan ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulamo kula yeeshay madaxda sare ee Qatar, gaar ahaan wasaaradda shaqada, waxayna ka wada hadleen nidaamka shaqaalaysiinta shaqaalahaasi iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labadaasi dal. Sidoo kale, guddiga farsamada oo ka kala socda labada dal ayaa isugu yimid magaalada Dooxa, halkaas oo ay si qoto dheer uga wada hadleen hannaan waara oo lagu hirgelinayo mashruucan shaqaalaysiinta. Lama oga inuu hirgeli doono heshiiskan xilli hore dalal kale ay Soomaaliya u ballanqaadeen in ay ka taageerayaan dhimista shaqaalahaasi.